Liverpool ayaa caawa usoo gudubtay wareega semifinal kadib markii shan gool ay ku xaaqeen kooxda kubadda cagta ee West Ham. Liverpool oo ciyaarta xigtana Arsenal la ciyaari doonta ayaa fariin culus halkaa ku dirtay, iyadoo Szoboszlai goolkiisa laga soo calaamaday inuu ah gool fantastic ah, waana noocii Steven Gerrard. Ya marka ninka inuu Liverpool mustaqbal weyn ku leeyahay waa la arkay runtii. Waliba all goolashiisa dhan ee uu dhaliyay Liverpool seasonkan waa afar goola, mid uu laba uu saddex uu banaanka may laba uu banaan ka dhaliyay, hal uu guduhu saddex uu banaan ka dhaliyay iyo hal uu gudaha ka dhaliy weeyaan. Macnuhu waxay mar hore jamaahirta Liverpool arkayeen ninkan inuu tiimka u Steven Gerrardobay bay arkayeenoo haddana sidii baa laga arkayaa. Marka ninka la yidhaahdo Szoboszlai waa ka marka Chelsea hore usoo baxday. Kolley Liverpool waan eegi doonaa runtii haddii sanadkan koobkan ay ku cimaamataan, xilli horyaalkana ay meel fiican ka joogaan seasonkan oo ay tartamayaan. Marka waa ka xaaladihii habeenka Liverpool. Marka inaba caadimaan oo ciyaarta Arsenal ka hor nimanku caawa waa shuquleeyeen. Dhankan iyo Barcelona caawa iyana 3-2 xilli dambe ku badbaaday oo ku badiyeen. Waxay ahayd habeen waa dhaliyaan, waa laga dhaliyaa, waa dhaliyaan, waa laga dhaliyaa, ilaa Sergi Roberto habeen lagu baxsaday uu ahaa. Waa ninka maalin loo diiday inuu Maraykanka aado, wuxuu yidhi ilaa hadda Barcelona baan ku qanacsanahay buu runtii. Ya ilaa iyo hadda, ilaa hadda Barcelona baan ku qanacsanahay buu ninka ka. Marka meelaan kaga socdo malaha, bal waan arki doonaa Maraykanka mustaqbalka iyo haddaan ka garab ciyaaraya buu leeyahay runtii kabiirka weyn ee Messi. Ilaa Messi baa dadkii hore Barcelona isku aruursanayeen. Marka Xavi caawa waa xogaa yar barashku iska dulqaaday weli, laakiin culays baa saaran ninkaayo, waa loo yaabaa haddii aanu isbadbaadin. Saddex bay ku badiyeen. Iminku La Ligu xaalkiisa waxa weeyaan Girona dhib badan 44, Real Madrid 42, Barcelona 38, Atletico 35. Marka Barcelona booskooda saddexaad ay kusoo laabteen runtii, balse still waxaa wareer uu haystaa Robert Lewandowski oo dhib weyn halkii uu ka haysto. Ya ninkaayo runtii maxaa radayay weli aanun bandhigiisii ugu fiicnaa ku jir runtii. Waxaana uu ninka kan runtii dhaliyay keliya hal gool 19kii shoot ugu dambeeyey ee ninkan uu tuuray. Ya waa lixdii ciyaarood ugu dambeeyey runtii, yacni lixdii kulan ugu dambeeyey ninkan hal gool buu dhaliyey 19kii shoot uu tuuray. Macnaa ninkan goolkiibaa laga habaarayo. Ya ninku waa ku dhiban yahay goolka inuu gaaro. Weliba isaga iyo Joao Felix waxa weeyaan waa ragga ugu khasaarinta badan seasonkan horyaalada ugu weyn Yurub. Lewandowski 45 fursad oo big ayuu khasaariyo weyn, halka kanu 20 uu khasaariyey. Marka Barcelona haddaanu raggaanu jejeefa aanu goolasha kusoo laaban dhaliskoodu waa loo yaabaa. Jarmalka waxaa laga yaaban yahay Harry Kane oo habeenkana goolka la runtii 21 gool buu Bundesliga ka dhaliyay runtii ka hor intaanu la gaarin ciid shuquleedka. Ya marka Kane inaba caadi maan. Weliba wuxuu sida ku jibiyey rikoorkii Haaland oo ahaa ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Bundesliga dhaqsi ku gaaray 20 gool. Ya Haaland waxay ku qaadatay 22 kulan 20 gool, laakiin Kane 14 kulan bay ku qaadatay runtii 21 gool buu sii marayaayo. Marka ninba nina ya nin walbo iswaali waabaya helaayo, Harry Kane baa Jarmalkii waalaya, waana ninka season walba dhalinaya 25 gool ka badan. Waa sideedii sano ugu dambeeyey runtii ninka. Ya sideedii sano ugu dambeeyey wuxuu gaarayay 25 gool iyo maxaa ridayay ka badan runtii. Seasonkan already 25 gool buu marayaa 22 ciyaarood uu guud ahaan ciyaaray, laakiin still kooxdii Leverkusen baa kacsan, iyadoo Schick uu caawa hat-trick ku tuurtay runtii oo weli Jarmalku. Marka Leverkusen baa laga yaaban yahay. Waayahay, dhankan wararka waxaa ugu weyn horyaalka Maraykanka oo Messi ka mid yahay, Suarezna uu soo qaadanayo sanadkan, uu rabo inuu horyaalkan farta ka saaro maadaama koobkii ugu horey weligeed Miami ay qaaday, Messi uu qaaday. Haddana wuxuu rabaa inuu koobkii horyaalka farta ka saaro. Sanadkan waa soo dib dhacay, 16aad, 15aad ugu yimaaday, 14aad ay ku dhamaysteen, weliba si xun bay ku dhamaysteen. Laakiin waxaa la xaqiijiyay horyaalka MLS-ka iyo goorta uu bilaabanayo, waana 21-ka February sanadka cusub. Inter Miami waxay ku furan doontaa kooxda Real Salt Lake bay ku furan doontaayo. Messi sanadkan wuxuu rajeynayaa goor maadaama uu joogo in uu horyaalka u qaado kuwa kan. Xilli saacad ugu dambeeyay Messi loo doortay Olympia d'Oro Award, waa abaalmarin ay bixinayaan Argentine, waana ninka ugu fiican sportiga oo isagu la siiyey. Ibrahimovic saacadii ugu dambeeyey xilkii ugu horeeyey ee Milan madax uu ka noqday ayuu bilaabay, la taliyaha madaxda Milan buu noqdayo. Saacadii ugu dambeeyey wuxuu booqday maxaa dhadayay ciyaartooga AC Milan iyo guud ahaan maamulku bay isqabteen runtii, maadaama xil loo dhiibay Milan. January suuq bay ku jiraan, waxaana ragga ay doonayaan ka mid ah wiilka caawa dhaliy goolkiisa 17aad xilli ciyaareedkan Bundesliga Stuttgart u dhaliyay runtii, waa Guirassy. Ninka xataa Manchester baa indhaha ku haysa, AC Milan baana doonaysa ninka bilaash baa lacagiisu yihiin inay qaataan. Dhankan Paris Germany waxaa la sheegaya inay ku dhowdahay yarkii Brazilianka ahaa ee Moscardo, qarka bay u saaray inay qaataan baa lay runtii. Warka soo mujid ah January waxa weeyaan marba haddii lasoo loo dhawaaday suuq suuq bay noqotay. Xitaa Aston Villa Lingard arrinkiisa bay baryaha soo aadan fariisinayaan. Milan baa ninkan doonaysa, Barcelona baana wax ka leh.
Waa ka xaalkiisa. Dhankan Arsenal waxaa la sheegayaa weli top target inuu yahay Douglas Luiz. Ninkaa yaabaa target u habaalay runtii, weli option weyn buu yahay runtii. Suuq hore isku day inay qaataan, maynu qaadan, still inay qaataan bay doonayaan baa runtii. Marka rajada Arsenal waa ka, laakiin goolhayahoodii baa waxaa ku dhagan kooxda Chelsea, waa Aaron Ramsdale. Ninkan inuu buxuu doonayaa si uu janiskiisa Ingiriiska sanadka Euro ugu helo. Marka waxaa leeyahay Chelsea weli positionkeedu waa sidii, meel ma bedelin, ninkan way doondoonayaan ya. Marka ya inkastoo yani waxaa leeyahay Chelsea go-aankeeda maanu bedelin runtii, inkastoo goolhayuu rabo inuu Chelsea ku biiro, laakiin Chelsea go-aankeeda maanu bedelin, taasoo ah runtii inuu ninkan liiskooda ku jirin baa leeyahay runtii. Ya haddii optiono kale leeyahay waa la leeyahay, laakiin ninkan inay fasaxaan, inay ninkan qaataan ma doonayaan. Goolhayaan kale bayba hadda ku haystaan baa leeyahay runtii. Marka goolhayaha Arsenal ay qaadana loo malaynaya baa leeyahay. Xitaa mid ay Manchester doondoonaysa la yiraahdo Todibo ayaa January waxaa laga yaabaa inuu Tottenham isna ku biiro. Manchester City waa hadleen directorkoodu, waxa uu sheegay in suuqa January aanu busy ku noqon doonin runtii oo wax weyn aanu ka samayn doonin. Laakiin waxay wararku sheegayaan Amrabat inuu January ku laabanayo kooxdiisii Fiorentina. Waxay wararku sheegayaan inay ka doorbidayaan Manchester Kobbie Mainoo, da'yarkaabay ka doorbidayaan baa leeyahay runtii. Marka waxay wararku sheegayaan in yaa yani haddaanu January noqon xataa, waxaa leeyahay runtii ninkan seasonka markuu dhamaado ayuu ku laaban doonaa Talyaaniga. Manchester ma doonaysa ninkan in heshiis permanent oo joogtay siiyaan. Marka Kobbie Mainoo way u arkayaan mustaqbal weyn. Marka waa ka xilli Ten Hag la sheegay, inkastoo wararku ay leeyihiin Casemiro iyo Varane wuu iibinaya January, laakiin tababaruhu waxaa la sheegay inuu rabo inuu ninka uu ceshto. Wuxuu weli u arkayaa ciyaarto muhiima, halka laakiin madaxda Manchester ay iibgeeyeen oo ay Sacuudiga toddobaadkan yacni arrinkiisa ku arrimahooda ku wargeliyeen, oo waxay rabaan raggan iyo Jadon ku jiro inay kooxda ka saaraan. Laakiin waxaa ammaan lagu qubeynaya wiilka iyagoo iska fasaxeen ee derbi kaboodka ahaa ee Mason Greenwood, kaasoo wacdar ka dhigaya maxaa dhahdaa Spain, xataa Real Madrid iyo Barca xaalkiisa ay la socdaan. Marka waxay warku leeyihiin kadib markii xalay 3-3 dhow habeen dhaweed 3-3 ay la galeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxay wararku sheegayaan in ammaan weyn ninkan ugu qubayay Griezmann. Wuxuu leeyahay ciyaartoygana la ciyaaray ee dhibta nagu abuuray inaan la dagaalay wuxuu ahaa, uu leeyahay midka Manchester Mason Greenwood. Marka wuxuu aaminsan yahay ninka xalay bareejeeyey rikoorkii Luis Aragones dhaliyay goolkiisa 103aad Atletico Madrid, ragga ugu goolasha badan all time Atleticana ka mid ah, seasonkan already 16 gool maraya oo 10 ka mid ah ay La Liga tahay seasonkan. Wuxuu leeyahay Greenwood buu ahaa ninka problemka nagu abuuray buu leeyahay runtii qaybta labaad ee ciyaarta. Macnaha wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaartoy inabaan u caadayn. Laakiin wiilkoodii Manchester Donny van de Beek Frankfurt tijaabadii caafimaad uu maray, kaliya waxaa iminku la sugayaa in lagu dhawaaqo baa la sugayayo. Marka waa ka kolley waan arki doonaa wixii kusoo kordha kamaldaariga saacadaha soo aadan runtii, iyo Maxamed Saalax oo isaguna habeenku gaaray yacni 11 gool 14 ciyaar uu West Ham ka hor yimaaday. Waa koox ugu jecel badan yahay baa le runtii ya. Marka kooxda wuu ku haystaa ninka kolley Arsenal ka hor ninka caawa aad buu u wacdareeyay runtii oo khatar buu ahaa. Waliba managerka Moyes wuu ku dhiban yahay weligiiba Anfield, 21 jeer uu tagay, 14 jeer lagu garaacay, 7 baraaj ku galay, marna halkaa guul kumaanu soo gaarin. Laakiin waxaa aad loo hadalhayaa Alonso still waxa weeyaan unbeaten weeyaan 25 ciyaarood oo seasonkan ah. Leverkusen weli xataa waa top horyaalka Bundesliga, waa tiimkii ugu horreeyay historiga Germany Bundesliga ee unbeaten ahaada 25-ka ciyaarood ugu horreysay seasonka inaanan weli laga badin. Weliba Leverkusen marna kumanu guuleysan Bundesliga ya, walow Bayern Munich ay ku guuleysatay 11-kii jeer ugu dambeeyay. Waynu sugnaa sanadkan haddii Alonso uu qolyaha kanu is hor istaago uu diido. Waar saaxiib yaal, wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada dambe ad ku maqli doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.